Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marna. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa filimka weyn Radhe oo la daawado toddobaadkii Ciidulfidriga ayaa ciwaano waaliya sameynaya, sida haatan ee shaaca ka qaadan shirkadda caanka ee ZEEPlex iyo sidoo kale megastar Salman Khan iyo dhammaan tiimka filimka Radhe. Wuxuu noqday taariikh ahaan filimka lagu daawasho badan yahay Bollywood sameeyaan maalin koowaad dhanka OTT laga daawada, sababta filimkan uu ka duwan yahay aflaanta kale oo waxaa lagu daawanaya waxaa la dhaho pay per view. Qofkii dabcan gala website-ka ZEE5 ama ZEEPlex ayaa dabcan daawan karay, waxaana haatan si rasmi shaaca looga qaaday lacagta lagu daawan inay ahayd 249 rubi oo u dhigmato ku dhawaad $3.5. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, haatan shirkadda ZEEPlex waxay shaaca ka qaadeen filimka Radhe maalinkiisa koowaad inay daawadeen 4.2 milyan oo qofood. Waxaa muuqata marka Zee ugu dambeyntii inay saxeen xogta rasmiga ay soo bandhigeen dhanka viewska, maadaama website-kooda crash kala duwan ku dhacay. Ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabeeyeen filimka Radhe maalinkiisa koowaad xogta rasmiga la heli kara 4.2 milyan oo qofood inay daawadeen ama views ay sameeyeen. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan halkiisa maalin oo koowaad wuxuu soo xareeyay in ka badan 100 karoor, sababtoo sida haatan officialka 4.2 milyan markii lagu dhaftay 249 rab waxay noqonaysaa lacag 100 karoor sare u dhaafayso oo jajab u raacaysa. Marka si official Radhe waxay noqonaysaa maalinkiisa koowaad filimkan pay per view lagu daawado wuxuu soo xareeyay 13.5 milyan doolarka Mareykanka iyo ka badan, sida haatan shaaca ka qaada shirkadda ZEEPlex iyo xitaa megastar Salman Khan oo dabcan baraha bulshada soo dhigay qoraalkan rasmiga iyo sawirka dabcan muujinaya Radhe maalinkiisa koowaad inay daawadeen 4.2 milyan oo qofood iyo ka badan. Marka waxay ka dhigan tahay filimkan score waali ayuu sameeyey, waana filimka dabcan lagu daawasho badan, lacagta ugu badanna soo xareeyay markii la adeegsanayo nidaamka loo yaqaano pay per view oo OTT wax weyn kusoo kordhiyay. Haatan waxay leeyihiin kuwa ganacsiga aflaanta ka faloodaan nidaamka Salman Khan uu bilaabo waxaa ku dayan doonaan shirkado kala duwan oo Bollywoodka iyo atooryaal waaweyn, oo waxaa kalsoon loo qabaa filimada waaweyn haddii nidaamkan loo isticmaalo in lacag waali ay soo celin karaan. Bal qiyaasa Radhe Your Most Wanted Bhai maalinkiisa koowaad haddii uu 100 karoor keenay, waxaa laleeyahay futureka hadda waa mid ifaya Bollywoodka, oo ganacsiga tiyaatarada hadduu sii xumaado waxaa laleeyahay haatan waxaa loo weecan karaa dhankaasi OTT, gaar ahaan nidaamka pay per view oo lacagtan waalida laga sameyn kara. Marka hambal yaleena Salman Khan tiimkiisa, maadaama score cusub ee sameeyeen, wado cusubna Bollywoodka ninkan ujeex waa sababta u yahay markan Bollywoodka ugu awooda badan, ugu shacbiyada ballaaran megastarkan. Marba haddii filimkiisi Radhe maalinkiisii kuwaa sida haatan Zee iyo tiimka Radhe shaaca ka qaadeen 100 karoor iyo ka badan laga helo mashruucan daawashada nidaamka loo yaqaan pay per view. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimka Radhe markii la fiiriyo maalinkiisa kuwaad ganacsiga suuqyada caalamka ka sameeyey, maadaama filimkan tiyaatarada qaarkood laga daawanayo, waa ganacsi gaabis, sababtoo maalinkiisii kuwaad overseas wuxuu ka keenay 600,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan estimateka ama qiyaasta hadda muuqato waxay tahay weekendigiisa haduu dadaalo 2.5 milyan doolarka Mareykanka ka badan ma keeni kara, iyadoo marka la rajeynayo 3 milyan ilaa 4 milyan doolarka Mareykanka inuu keeno, laakiin taas suurtagal ma ahan, saameynta COVID-19 weli jirto. Filimka marka la fiiriyo marketka Gulfka ama dabcan dhankaas United Arab Emirates iyo guud ahaan markii la isku daro Khaliijka, wuxuu kasoo xareeyay maalinkiisa koowaad 400,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin waxaa la iyadoo ahayd maalinta ciidda eh filimkan waxaa laga rabay inuu 1 milyan doolarka Mareykanka kasoo xareeyay Gulfka, taasina suurtagal maha. Day one inuu keeno weyn u suurtageli waas, 400,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Marka hadda waxaa muuqataa leeyahay Gulfka filimkan weekendigiis koowaad 1 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka keeni doonaa meesha. Marka gaabis weyn ayaa ka jiro, maadaama Salman Khan shacbiyad ballaaran ku leeyahay. Dhankaas USA markii aadna waqooyiga America, filimkan aada ugu liitaa, sababta maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyay 40,000 oo doolarka Mareykanka. Australia sida rasmiga markii laisku daro New Zealand wuxuu filimkan sare u dhaafayaa 50,000 oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa laleeyahay daawadayaasha qabada suuqa weyn ee UK waxaa laga daawan doonaa Isniintii wixii ka dambeysa, laakiin waxaa laleeyahay suuqa UK dhawaanahan buu iska liitay, aflaanta Bollywoodkana ma aysan ku fiicneen. Waxyaabaha dabcan filimka Radhe u diiday suuqyada caalam ganacsi waali inuu ka sameeya waxay tahay filimkan wuxuu u egyahay moo filim loogu talagalay dadka localka ee gudaha Hindiya, gaar ahaan marka la fiiriyo wuxuu u egyahay aflaanta Koonfur Hindiya oo kale, waxaa ku badan feerkii xarakaadka. Marka waxaa la uma eko filim loogu talagalay dadka diasporada ee Hindiya ee ku nool daafaha caalamka. Waa sababta keenta marka filimkan ganacsiga suuqyada caalamka inuu gaabis ku bilowdo maalinkiisii koowaad oo day one uu keenay 600,000 oo doolarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee, ganacsiga suuqyada caalamka liito waxaa kabay ganacsiga waalida uu ka sameeyay gudaha Hindiga daafaca caalamka, gaar ahaan nidaamka markii lagu daawada loo yaqaano pay per view. Marka Salman Khan iyo tiimkiisa waxay heleen soo dhaweynan caadi ahayn day one markii la fiiriyo nidaamka pay per view, laakiin tiyaatarka laga daawo suuqyada caalamka filimkan wuu ku liitaa. Factorka ugu weyn waxay tahay filimkan uma eka filim loogu talagala diasporada ee waa filim dabcan u eg aflaanta Koonfur Hindi oo kale oo xarakaadkii, actionkii, waxyaabaha qayaaliga ay ku badan yihiin. Haddii aan sii wadna macluumaadka filimka Radhe, shirkadda ZEE5 ZEEPlex waxay shaaca ka qaadaa daawadayaasha badan maalin koowaad filimka Radhe la daawaday in dabcan uu kusoo kordhiyay 2 milyan oo subscribe inay heleen, taasi oo dabcan big achievement ama guul weyn u ah, sababtoo ZEE5 ama ZEEPlex markii la fiiriyo waxay ka mid yihiin shirkadaha adeega bixiyaan.
Kuwooda ugu tacbaansan, laakiin haatan waxaa muuqato helista heleen filimka Radhe awoodda Salman Khan si weyn ay kaga faa'iidaystay, maadaama 24 saac 2 milyan oo subscribe kusoo korortay. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha kala duwan ee Hindiya waxay haatan leeyihiin Radhe wuxuu noqday filimka dabcan OTT lagu daawasho badanyay taariikh ahaan, maadaama 4.2 milyan oo qofood ay daawadeen day one ama maalinkiisa koowaad. Waxaa ku xiga filimka Lakshmi oo Akshay Kumar sameeyay, asigana waxaa daawadeen 3.7 milyan oo qofood ayaa maalinkiisa koowaad daawadeen. Saddexaadna waxaa ku jira filimkii Dil Bechara oo dabcan hogaamiye ka Sushant Singh Rajputkii geeriyooday, oo 2.3 milyan oo qofood ay daawadeen. Laakiin ogaada, filimada Lakshmi iyo Dil Bechara waxaa laga daawaday shirkadda caanka awoodda badan Disney Plus Hotstar oo subscribe-keeda aad iyo aad u badan yihiin oo 10 milyan oo qofood ka badan dhaafayo. Dhinaca kale, labadan filim waxaa lagu daawaday nidaamka loo yaqaano, daawadayaasha qiimo badan, OTT-ga tooska ah oo subscriberska ayaa daawadeen, oo ma uusan ahayn dabcan waxaa loo yaqaano pay per view. Radhe wuu ka duwan. Marka waa sababta keenaysa Radhe lacagtiisa maalinkood 105 karoor inay gaarayso, laakiin labadan filim kaleeto lacagtooda lama xisaabin karo, sababtoo rate go-an laguma daawanin ee waxay ahayd dabcan qofkii subscribe ama macmiil ama u rukuman Disney Plus Hotstar dabcan intuu galo ayuu ka daawanayay. Marka way kala duwan yihiin nidaamka Radhe lagu daawada pay per view, kuwaana dabcan waa dadka subscribe-ka caadiga bilaha adeegooda dabcan kiristaan ayaa daawadeen. Waa farqiga u dhexeeya dabcan Radhe iyo labadan filim. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, qiyaasta xilli hore haatan waxay muujinaysaa day two ama maalinka labaad dabcan barta ZEE5 ama ZEEPlex filimka dabcan Radhe inay ka daawadeen 1.2 milyan oo qofood ilaa iminka, sida haatan estimate-ka la muujinaya. Laakiin waxaan sugi doonaa officialka gelinka dambe soo baxayo iyo ZEE5 shaac inay ka qaada tirada daawata. Marka waa mar kaleeto achievement weyn u tahay Salman Khan iyo tiimkiisa day two in dabcan 1.2 milyan oo qofood ee barta ZEE5 ka daawadeen. Weliba ogaada, nidaamka lagu daawanayo pay per view oo qofkii lacag dabcan dhiibta keliya daawan kara. Waxaa muuqata ZEE5 go-aankay qaateen filimka Radhe lacag waaliya ku iibsadeen in macaashka dib ay kaga heli doonaan. Daawadayaasha kamid aragtidiina ka dhiibta filimka Radhe oo qolyaha aflaanta ka faaladaan si aan caadi u jeexjeexeen, sidoo kale qiimeyntiis ay liideen, haddana wax ka gala ma lahan taageereer Salman Khan, dadka jecel adeega aflaanta oo si toosay u daawanayaan, lacagtooda dhiibanayaan 249 rubi ama $3 bar ku dhowaad, kadibna qof kasta wuu daawanaya. Waana sababta keentay maalin koowaad 105 karoor ka badan inuu ka tilaabo ganacsigiisa, day two-na si adag u gadmaayo. Marka Radhe waxaa muuqata awoodda Salman Khan inuu ku gadmaayo oo megastar Salman Khan awooddiisa tiyaatarada uu ku leeyan jiray markaana OTT u soo weeciyey, taageerayaashiisana garabkiisa aysan ka bixin. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan filimka Radhe Your Most Wanted Bhai. Dadka dabcan toos u daawadeen oo lacagtooda dhiibteen maxay ka dhaheen aragti ahaan? Hore idin kula wadaagna kuwa aflaanta ka faallooda filimka inay jeexjeexeen oo dabcan qiimeyn ahaan ay siiyeen laba xidig ilaa laba xidig iyo bar ku qiimeeyeen. Laakiin dadka dabcan filimka lacagtooda u quuran maxay dhaheen ayaan fiirin doonaa. Shabakada caanka laga dambe Adda Today ayaa waxay sameysay aruurin ku aadan dadka ayay dabcan soo wareystay, kadibna waxay ka sameysay average waxa la dhaho rating. Saa darteed, daawadayash qaban, shabakadan waxay adeegsataa word of mouth, waxa la dadka inay dabcan dhex gasho oo ay mikrofoonka la dhex qaado, kadib aragtidooda la weydiiyo. Saa darteed qiimeynta halbeega adeegsatana waa 10 dhibcood ayay dabcan ku adeegsatay halbeega filimka Radhe. Daawadayash qiimo badan, intii daawadeen markii dabcan isku dardaray averageka dabcan sida ay sameeyeen, waxaa soo baxday 5.2 soo baxday. Saa darteed waxaa muuqata filimka inuu yahay film iska average ah oo sheekadiis ay wanaagsan tahay. Marka sida ay qolyaha aflaanta ka faladan buur kaga dhigayaan Radhe ma ahan, oo dadkii lacagta u dhiibada ama Salman Khan ha taageera ama yeesan taageera, markii mikrofoonka la dhexdhaqaaday oo la wareystay waxaa soo baxday inuu helay 5.2 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeya, taas oo muujinaysa marka Radhe inuu yahay filim dabcan dhexdhexaad ah iyo filim wanaagsan oo la daawan karo, laakiin filim fariintiis excellent ama heer sare ma ahan sida hadda muuqato. Saa darteed waxaa la dhihi karaa marka dadka filimka daawadeen ayaa ah dadka saxda xugmin karaan, waxayna dabcan filimkan ku qiimay inuu yahay filim sheekadiis iska average tahay sida haatan muuqato, ee dabcan sida buur ay kaga dhigayaan ama aad ugu liidayaan qolyaha aflaanta ka faloodaan iyo sida realityga ay tahay way kala duwantay. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, akhbaaraad kale haddii aan soo qaadan hal laba, waxaa qaybka filimka Pushpa. Waxaa si rasmi loo xaqiijiyay laba qaybood in laga dhigay kadib markay wada kulmeen dabcan stylister Allu Arjun, director Sukumar. Waxay isku raaceen filimka Pushpa inaan waxba laga jarin oo inta ka dhima mashruucan la dhamaystiro, waxaana filimkan laga dhigi doonaa two part, laga dhigi doonaa laba qaybood. Qaybta kood waxaa la daawan doonaa Agosta haatan, laakiin suurtagal maha maadaama jadwalka xawaarsin, waxay u badantay in la daawan doono bisha Octoobar ee dabyaaqada dabcan sanadkan. Qaybta labaadna waxaa la daawan doonaa xagaaga nagu soo foolla. Markii Allu Arjun iyo Sukumar waxay isla qaateen Pushpa inaan waxba laga jarin oo sidiisuu ahaada filimkan two part ahaan laga dhigay, laba qaybood loo kala qaybay filimkan weyn oo fariintiisa dabcan qof kasta ka heli doon hubanti ahaan, maadaama isku imaadeen labada awooda badan Allu Arjun iyo Sukumar. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qaba Junior NTR ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Waxaa maalmo dhexaysa in la wadaagnay inuu COVID-19 ku dhacay. Superstarkan wuxuu sheegay.
Xaalad ahaan inuu wanaagsan yahay. Sidoo kalena wuxuu ku booriyay qof kasta inuu gurigiisa joogo. Wuxuuna COVID-19 ku dhacay 10-kii bishan May. Saa darteed wuxuu leeyahay haatan waa caafimaad qabaa, laakiin wuxuu leeyahay weli positive aan ahay. Sidoo kale waxaan ku jira, ayuu ka dhawaajiyay, karantiil. Qof kasta waxaan ku booranaa guriga inuu joogo maadaama xaaladda halis ay tahay. Marka xaalad ahaan wanaagsan yahay, laakiin weli ninkan negative muusan noqonin oo koroonaha wuu hayaa, wuxuuna ku jiraa karantiil ayuu ku jiraa. Sidoo kalena qof kasta wuxuu soo dhacay ciid mubaarak oo wuxuu rahay dabcan farxadda ciidda gurihiina ku qaatay ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeed Thala Ajith Kumar ayaa dabcan asagana markiisa deeq baxsaday, wuxuuna dabcan dhulweynaha Tamil Nadu ismaamulka jira ugu deeqay lacag gaaray 25 lakh, waa ku dhawaad 340,000 oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan Thala Ajith Kumar bixiyey si uu dabcan kaga qayb qaato saameynta COVID-19. Tabarucaadan wuxuu ku wareejiyay ismaamulka Tamil Nadu, gaar ahaan qolyaha caafimaadka qaabilsan, wuxuuna ku booriyey shacabka Hindiya in laisgarab istaago, sidoo kale la joogo xilli adag loona baahan yahay qof kasta wuxuu baxsan karo u dhiibtay. Marka Ajith Kumar lacag gaaray 25 lakh ayuu baxsaday si uu dabcan shacabkiisa, gaar ahaan reer Tamil Nadu, u garab istaago. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindiya, gaar ahaan intiisa badan kusoo qaadana filimka Radhe iyo maalinkiisa koowaad scoorku ka sameeyay dhanka OTT. Intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.